Mareexaan oo diiday in Gado laga weeraro Jubbaland, Kismaayana laga dumiyo, iyo Xasan Munaafiq oo ciidan doonayay inuu ku daldalo Gado, ciidamadii Kenya galay oo la soo celinayay in Gado laga dejiyo, iyo Mareexaan nimankii Sada Daarood ahaa oo wacad ku maray inay gacan saarayaan Xasan Munaafiq.
Inaad Mareexaan oo wax fahantid, reer Jubbaland baad tihiin. Axmed Madoobe waxaa idinkaga maqan meel idinkama jiraan. Ogaadeen waxaad ka tabanaysaan meel idinkama jiraan. Dhulkaana Ilaahay idinku wada beer.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dul taagayno Xasan Munaafiq fashilka iyo ceebtii ka raacday Jubbaland oo uu maanta doonayo inuu kula soo galgasho reerkii la oran jiray Mareexaan. Eegey, halkaana uu doonayo Ogaadeen iyo Mareexaan inuu dab iyo fidmo dhex dhigo si dagaalku weji kale u yeesho oo fashilkii iyo ceebtii ku dhacay, eegey, ay isugu bedesho miduu ku guulaysto. Waxaan kaa codsanaya haddii barnaamijku soo gaarinaa sii sheergalasay, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kalena nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa wuxuu damcay ciidankii Kenya galay ee waxa weeye Kenya iska dhiibay, intii saraakiisha ahayd iyo intii ciidanka caadiga ahaydba dowladda Kenya waxay damcday inay ku soo celiso Muqdisho. Xasan Munaafiqna waa diiday. Wuxuu yidhi ciidankaa Muqdisho kama soo dejin kartid, waa dowladda Kenya. Ayaa Xasan Munaafiq la xidhiidho tiri war ciidankii, eegey, ka soo cararay Axmed Madoobe iyo Jubbaland ka soo cararay ee soo jabay baan hayaa, waxaan rabaa inaan diyaarad kugu soo saarno oo ay Muqdisho kasoo degaan, ciidankaa layma keeni kara buu yidhi. Sababta markii la weydiiyena wuxuu yidhi ciidankaa waxaan doonayaa inaan ka dejiyo gobolka Gedo. Eegey, ciidan kalaan urursanayaa, deedna ciidankaa Gadaa laga dejinayaa halkaa. Marka Xasan Munaafiq wuxuu ka arkay oo sidii uu horay dee beentii iyo brobagandadii waxa weeye Xamse Maxbuus ugu sheekeeyo, yiri anaa nin Ogaadeen oo reer Cabdulle ah oo waxa weeye ninkan ilmaadeer Jubbaland anaa qabanaya, Axmed Madoobena anaa soo qabanaya. Sidii loogu sheekeeyey baa niman baa malaaqaad kaga cunay oo yiri gobolka Gedo ka deji Mareexaan iyo Ogaadeen. Axmed Madoobe Mareexaan waa ku kacsan yihiin, ma arki kara adigu. Foosto waxaa lasoo riixay la yidhaahdo in Mareexaan iyo Ogaadeen dagaal iyo dab la dhex dhigo. Reerkii Mareexaan ahaa, Sida Daarood, nimankaasi niman aanadooda ilaawo ma aha. Horaan idinku sheegay, ninkii baan ku idhi irbad caaradeed oo lugooyaha u geysta meel buu ugu qoran yahay. Eegey, marka la yidhaahdo Ismaaciiliyada iyo Daaroodnimada marka la yidhaahdana waa number one. Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo daljacayl iyo wadaneed markay noqotona waa number one. Eegey, nimankii Mareexaan foosto waxaa loo soo riixaa in Gedo ciidanka laga dejiyo, halkaa ciidan lagu abaabulo, eegey, deedna Kismaayo halkaa laga weeraro. Axmed Madoobe booskaan idinka qaadaynaa, Mareexaan oo maanta waxaad ka aarsataan Ogaadeen iyo Axmed Madoobaa la yidhi. Mareexaan waa hadlay, si toosa buu u hadlay, wuxuuna u sheegay Xasan Munaafiq wax wanaag ah, eegey, iyo wax waxa weeye sharaf ah iyo wax dadnimo ah iyo wax kalkacal ah iyo wax ay wadaagi karaan Mareexaan iyo Xasan Munaafiq inaanu jirin, inuu yahay jabhad inangumeed ah oo cuqdad qaba, eegey, oo aanay marnaba suuragal ahayn in Axmed Madoobe iyo Ogaadeen Mareexaan weeraro. Hanaga sugin baa layidhi, marnaba annaga hanaga sugin. Ciidan haddii aad isku dayda inaad Gedo ka soo dejisidna, tii Raaskambooni iqarsay noqonaysaa, iqarso. Eegey, tii Raaskambooni baa iqarsan noqonaysa, tan kugu dhacda joornaalada caalamka lagugu soo qoraya. Nin laandheere ah oo xildhibaan hore ahaan jiray oo Xildhibaan Bood la yidhaahdo, oo ninkaasi dee libaax libaaxa dhalay ah, eegey, oo runta ugu dhiijiyey Xasan Munaafiq iyo Xamse Maxbuus iyo jabhadda Fiilla Qabyaala joogtay cuqdada Daaroodkaa qabta ee xanuunsanaysa. Sida Daarood odaygii la oran jiro hadlaya waa kan, waa Xildhibaan Bood.
Gobolka Gedo Soomaaliya inteedii kale waa ka go-an yahay. Hal maalina hantidii qaranku uu lahaa oo 21-ka sano Maxamed Saad uu tacbahayay buu maalin bashay gadanhaya. Gurigii hooyooyinkaa u dambeeyey iyo hal dhul oo ay dowladu leedahay buundooyinkaas lagu dayactiri karaa. Si gaar ah u adeegsanhayaa, shakhsiyadiisa u isticmaalahaya. Gobolkaasna wax culays ah oo ka saaran iyo mas-uuliyadda totally ma jiro. Inaad Mareexaan oo wax fahantid, reer Jubbaland baad tihiin. Axmed Madoobe waxaa idinkaga maqan meel idinkama jiraan. Ogaadeen waxaad ka tabanaysaan meel idinkama jiraan. Dhulkaana Ilaahay idinku wada beeray.
Waa runtii, waa xaq iyo xaqiiq buu ka hadlayaa, xadiis buu ka hadlayaa Xasan Munaafiq. Markii shalay buundooyinka Gedo ay dumayeen.
Oo ay burburayeen maalin qura kama hadal, hal maalin. Walaa Xamse Maxbuus baan ka hadal, walaa Xasan Munaafiq baan ka hadal. Dadku daadadku qaadayeen, dadku baaba'ayeen, eegey, wax allaala iyo wuxuu ka yidhi ma jirto. Maantana guriga hooyooyinku iibsaday. Maalin walbana waa runtiisa xildhibaan Bood, hantidii qaranka ee Maxamed Siyaad Barre intaasoo sano uu soo tacbayey oo ilaalinayay, eegey, oo waxa weeye wixii la arkay loo soo maray ayuu maalin walba iibsanaya. Maalin walba warshada kookada, warshada sibidhka, warshada taraqa, waxa weeye suuqa dhuxusha, garasa mirinaayo, meel allaale iyo meel dowladi leedahay oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo u dhaafay miyaad garanaysaan Xasan Munaafiq? Waa maya. Hal maalin kama hadal Gadow. Maantana wuxuu doonayaa Mareexaan iyo Ogaadeen inuu iska hor keeno oo Mareexaan ugu sheekeeyo idinkaan idinla jiraayo, Ogaadeen baan waxa weeye booska idinka qaadaya, Axmed Madoobe baan booska idinka qaadaya. Mareexaan waa niman soo jeeda, waa niman caqligoodu shaqaynayo, niman iska caadifadooda oo waxa weeye ninay maalin isqabteen, eegey, ama maalin wax kala gaareen, laba nin oo ilmaadeer oo maalin wax kala gaareen, niman cuqdada iyo xanuunka intaa laga qaba, eegey, oo maanta loo soo fuuli karo deegaankoodii iyo waxa weeye maamulkoodii iyo meeshay mansabka iyo magaca ay ku lahaayeen Mareexaan iliyaado gacantiina ku dumiyo tolkiin maanta gacan saara, wax kuu shaqaynaysa mahabadi, waadna caqli laadahay. Miyaad kii shalay ahayn bay dhaheen. Mareexaan waxay taagan yihiin Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo fiilada ka soo bax, mahaan mihii Hawiye waaye, gurigan gurigeygi waaye, aryaa waa lagu kala guuraa, waa la isbaabi'ahaa, Siyaad dhalo, Siyaad Baro dhala waaye, Siyaadaha adeer u ah, aryaa Siyaad Barre wuxuu nagu dhigaa ogna, aryaa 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 arxuu yiri, arxay tiri, arxuu ninkii shalay lahaa miyaad adigu hayn? Nimankan ma inay qalbada la'yihiin baad u haysataa? Ma inay waalan yihiin baad u haysataa? Mareexaan ma inaanay lahayn dad waxgarada oo aqoon-yahana baad u haysataa? Eegi, Mareexaan iyo Ogaadeensa xaggeed u kala wadaa? Waa niman hal maamul leh, waa niman hal oday wada dhalay, dhiig iyo dhecaan, waa isku DNA, waa isku dhimasho, waa isku dhaawac. Eegey, sideed ku caqligaaga ku keentay maanta inaad Mareexaan intaad leefleeftid tiraahdo, Mareexaanow, Ogaadeen iyo Axmed Madoobe baa booska idinka qaadaya, xilka idin dhiibaya? Mareexaan muxuu haystaa? Niman kursi iyo maamul goboleed kursigiisii iyo xil u ordayo, u baahi qabaa, u baroranaya. Aad caqli laadahay, dhalashadaa ka weyn. Waxay taagan yihiin xilkan iyo kursigan aad sheegaysa hadduu sharaf leeyahay, kan ugu sarreeyana waa soo qabteen, magaca ugu sarreeyana Soomaali waa yeesheen. Wadani kii ugu waxlimeediyaa u dambeeyey kaa la sii shido, Farmaajo ugu dambeeyey, ciidan 18,000 oo ciidana oo dhisan oo nidaamsan buu ku dhiibay. Maanta meel ku sheeg, adiga Mareexaan marayay, adiga maanta le Mareexaan uu soo kaco Ogaadeen la dagaalamay, ahwa ciidankii lagu dhiibay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Dadkii xisaabtami lahaa oo imaan lahaa oo waxa idinka maqan ka xisaabtami lahaa baa tihi. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugo'ina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta maaha, Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oo ugu gasha Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad geysa. Kaaba nabad qaadanayno, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaana kaa nabad qaadanin.
Hadalba waa gam. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan kaaga nabad qaadanin buyo haddaad wax walba akhriyid. Waa run. Abiy Axmed waxa uu hoosta uga galay oo waxa weeye u leefleefayey oo baddii ummadda Soomaaliyeed uu shalay saxiixay, ilaa shalayba isagaa saxiixay, uu maanta si official ah isagoo gacmaha ka leefleefaya, eegi, oo caalamka yaaban yihi, xataa madaxweynaha Turkiga baa saa u riixaya intuu salaantaa ula aaday oo ninkii leefleefay buu saa u riixaya. Qof bilaa damiir ah oo bilaa dadnimo. Waxaasoo dhanna ujeedkeedu waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Jubbaland ila baabi oo aan ka dhigo dooxada Jubba. Afkiisa laga hayaa Xasan Munaafiq. Waxaan cunfiga iyo qabyaaladda iyo qurunka, eegey, madaxweyne dhan oo qabyaalad iyo qurun ummadii madaxweynaha u ahaa la dhex taagan, oon han lahayn, oon qab lahayn, oon weligii, waa waxaan weligii talin, waa waxaan weligii talin, oo jabhad ahaan jiray, oo gaajo kusoo koray, oo fakri kusoo koray, eegey, oo iimaan kala ugu sheekaynaya safiirada caalamka, deegaankan dadkii lahaa baan ku dejinayaa, dadkan kale way kusoo duuleen, horeyna waa u oran jiray. Baladeegi maanta waxaad marka waxaad damacday, eegi, inaad Mareexaan soo marto markaad Abiy Axmed baddii ummadda Soomaaliyeed siisay si official haddii ay ugu saxiixday, adoo isleh Daarood buu kula jebinayaa, Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iyo Kablalax buu kula baabi'inaya iyo Daarood, adigoo isleh oo Jubbaland buu kula tirtiraya, ayaad baddii ummadda Soomaaliyeed u saxiixday oo si official u siisay.
Wixii aad shalay nimanka iyo door lagu haystay, ummadoo dhani waxa weeye ka qaylinaysa, Muqdisho dhan iyo dadko dhan baa qaylinayay. Maanta cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Ma jirto. Muud baa la wada galay. Eegay, waa jabhad fiilla qabyaala waxaa joogaa, waa jabhad inan gumeeda ah, cuqdad qaba, eegay, garasho lahayn, caqli lahayn. Sidaa waxaa ka salaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo soo tababaray ee Farmaajo tababaray, nacayb ay nimankaasi Farmaajo u qabaan oo ay Daarood u qabaan habeenii maalin la taagnaan jiray. Ciidanka Harimcad Farmaajaa samaystay, ciidanka Harimcad Farmaajo wuxuu u samaystay in waxa weeye Hawiye lagu baabi'iyo. Maantana waxay leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidan Farmaajo kaad shalay lahaydeen miya Harimcad iyo Gorgor waxaa loo samaystay in Hawiye lagu baabi'iyo. Xasan Sheikh baa lahaa, Xasan Munaafiq baa lahaa. Baladeegi kan xun ee dhakada kuusanee waxa weeye bahal higlada u eg wasiirka arrimaha dibadda ah Fiqi baa lahaa, Mahad Kawaalna lahaa, Alkhabyaala lahaa. Eegey, 91 lagu noqohaa iyo markaad awrta iyo geela soo ururinayseen, Muuse Suudiyo Laxow aad u yeerayseen, eegey, ood banaanka afka abuur ka sii deynayseen, waxaad lahaydeen Gorgor iyo Harimcad waxaa samaystay Farmaajo. Baladeegi Farmaajaa samaystay, Axmed Madoobena lugahaad ka leefleefayseen, cagahaad u leefleefayseen. Baladeegi waxaad tirahdeen dee Axmed Madoobe iyo dee Farmaajo heshiiyaan, waxba meesha idiima yaalaan. Maanta marka waxaad caqligiina istirahdeen Mareexaan oo aad wixii la ogaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo hantidii qaranka aan cunayn oo ciidan dhisay oo safaarada gadaya oo dalkii dhisaya ba aryaamahan mahaygi waay, mahan Hawiya iskale, waa lagu kala guuraa, Siyaad Baraan ka bursanay, aryaa xawla jeeda, ar dowladnimoos raba, ar dowlad hadday timaado ardaaroodaa dhiga, ardaaroodaa cuna, lugaha dhiiqa kula jirta, armaha mahaygi waay, mahaan ku muufaysan jira waay, digiraan ku cuna aryaa baad habeenay maalin miidiyaha la taagneed. Adoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, saddex madaxweyneha intaas ku soo raacdeen iyo intaasoo ra-iisul wasaare baad waxaad qabsateen show caadiya qabsateen, show official caalami iyo qabiil tolaaya Hawiyo ah. Eegey, maantaad marka waxaad is leedahay Mareexaan warqaan, Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Mareexaan waadan aqoon, Mareexaan aqoon baa ishaa ku yeeshay. Haddaad garanaysa Mareexaan qofka uu yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baad maanta u tiraadin gadaan ciidan ka dejinaya, arigaa gadaan ka dejiha, haye, asaan Mareexaanaan hubayha, asaan Axmed Madoobe ka horgeeha, asaa laysku burbura, mahaasaan qabsaheen Mareexaan. Mareexaan aryaa, Mareexaan geesiyaal waayeetay yaa ma libiqsadaan. Kuwii aad hubka usoo gadatay ee Etoobiya, Mahad Kawaale iyo kii candhada weynaa ee Galmudug joogi jiray, eegey, waxa weeye maxaa loo jiray, hebelkaa buur loola jiray, aad uga soo qaadateen Etoobiya hubka ee Ilaahay gacanta u geliyay, miyaan ahayn? Kuwaad maalin walba rabteen inaad baabi'isaan ood gobolka Galguduud ka tirsata, miyaan ahayn? War ninka hooyadii aabihii isku diray baa tahay, Xasan Munaafiq. Hooyadii aabaha labadii ku dhalay baa isku dirtay. Xawaadle, eegey, iyo Abgaal baa madaxa isu gelisay. Maanta Hirshabeelle laba maamul tahay, Hiiraan State iyo Hirshabeelle kala tahay. Nin hooyadii iyo aabihii isku diray, waxaa la hooyadii ka guure aayadii uma nagaado baa maanta Mareexaan. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Kablalax iyo Sade waa laba ninoo wada dhashay. Eegey, DNA gooduna waa mid, waana iska kaa difaacaynaa. Horor yahow, horar kale loo waayey, iimaan laawaha ee doqonka ee bilaa caqliga. Inkaa shalay lahayd ayaa Farmaajo waay, Mareexaan waay, maha waan ka soo saara, baad maanta isleedahay Gado ciidan ugu diro, Axmed Madoobe ha weeraray. Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa laba nin oo ilmaadeera. Anaa hadda kuu sheegaya, Deni iyo Farmaajo waa laba nin oo ilmaadeera. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaad tallaaba haddaad saa u qaadid baan kuri, afka baan kuri Raas Kambooni, afka Raas Kambooni ilaa afka Raas Casayr baan kuri, ilaa iyo waxa weeye Beled Xaawo iyo meesha la yihahdo Garbaharey, eegey, tan iyo Dannood iyo meesha la yihahdo Jigjiga, waxaa wiil joogaa baan kuri, ciiddaa kugu dhaqaaqaysa, ciidda inagumeed iyo inagumeed kale loo waayo. Mareexaan tol jiraate, nasab nasab dhale baate. Weligii niman shaxda laga khaldi karo, niman shaxda laga khaldi karo ma tihin, niman wax fahansan baa tihin. Eegey, aad iyo aad baan ku waa yaabanaa, waxaan leeyahay wareedha ninkan muxuu ahaa saas Mareexaano. Niman baa ka qayilay, dhowr nin oo Mareexaan meesha jooga xogaagoodii ka hanafsaday, iyo odaygii maqluubka ahaa, maxaa la odhan jiray, Fartaag. Waa nin wax bartay, waa nin shaqo tegay oo shaqaysanaya. Fartaag, iska shaqaysa in adeer. Wasiir Fartaagow, shaqaysa in adeer, carruurta biilka ciyaalkaa meesha u tagtay ka guro waxaaga. Eegey, waxaa doontana Xasan Munaafiq u sheeg, laakiin Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo Baar Dheere, eegey, midnaba baan kuuri ha ka yaabin baan kuuri askari tuuta siita oo Axmed Madoobe ku socda inuu kasoo dego. War khayr iyo baraka dirjiniya barnaamijkaasi shargaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.